Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa dunida ka joogtana Magool ayaad nagala socotaan, Qudus Newsna waad naga daawanaysaane. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, xafiiska ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dukum daakum laga dhigay, xoogaga dowladda wadanka Iiraan war-saxaafadeed ayay goordhow soo saareen, wadamadii Carbeed oo waanwaan nabadeed raadinaya, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyaguna dhulka la dhigay. Guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa dhinaca kale inay isku rogtay. Waxaase barnaamijka sidoo kaleeto kusoo qaadan doona iyaguna dowladda wadanka Iiraan qudhida duqeymo culus ayay wajahday, wadamadii Khaliijka oo dhanna waa laga qaxaya. Maxaa soo kordhay? Sheekooyin cajiiba ayaan idin hayaaye. Ninka ugu sareeya amniga dowladda wadanka Iiraan oo isaguna goordhow hadlay, wacd waxa uu ku maray Carab iyo Amerikaani Israa'iil madax inay gacmaha saaran doonaan. Xaaladdu way adkaatay. Wagaag, aadaad umahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega ah iyo dagaaladan iyo wararkan ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Khasaare culus ayaa dhacay weliba maanta Maraykanka. Horta aan barnaamijka u gudagalno. Fadlan marka ugu horeysa kanaalka subscribe si oo la wadaaga saaxiibadana, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Guuleysta mar kale. Wagaag, aan ugu horeyno. Marka ugu horeysa, waxaa soconaya dagaalo culus. Goordhow afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay duqeeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha gumeystaha Benjamin Netanyahu ee markaasi ku kala yaalay magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus. Duqeymaha dhinaca xoogaga gumeystaha loo geysanaya waxay noqdeen kuwo tirabeel ah. Ciidamada dowladda wadanka Iiraan si dunidu ay la yaabtay oo istiraatiijig iyo xirfad ay ku dheexan tahay ayay u duqeynayaan guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Waxaase la yaab leh, mar haddii ay gacantu gaartay xafiiska Netanyahu, waxaa la werinayaa halkaas in khasaaro culus uu ka jiro. Waxaa kaloo qaar ka mid a iyaduna khubaradu ay tabinayaan meelo ay ku shirayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gumaystuhu, iyaguna milatariga dowladda wadanka Iiraan dukum daakum inay ka dhigeen. Khasaare lixaad leh ayaa soo gaaray xoogaga maamulka gumaystuhu, waxaana la werinayaa ilaa iyo hadda xaaladdu inay adag tahay. Dhibaato kale la shaacinaya iyaduna waxay tahay dadkii inay ku jira la'yihiin dhulka hoostiisa, maalintii saddexaad ayayna ku jiraan. Duqeymaha iyo dowladda wadanka Israa'iil ee dowladda wadanka Iiraan waxay wacad ku martay in ay hurdidii u diidi doonaan xoogaga gumaystaha ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Qiraji. Dhinaca kale, xoogaga gumaystaha ayaa iyaguna duqeymo culus ku haya magaalada Gaza ilaa iyo koonfurta wadanka Libnaan. Inkastoo iyaduna diyaargarow culus la muujinayo, haddana ciidanka gudaha magaalada Gaza ku jira xoogaga gumaystuhu ayaa la weerinaya si xun inay u dayacan yihiin. Xamaas ilaa iyo hadda war rasmiya kama soo bixin, laakiin gudaha magaalada Gaza laftirkooda abaabul culus ayaa laga tirinaya. Mar qura ayaana qorshuhu yahay dagaalka inay wadagalaan reer Yeman, reer Libnaan iyo magaalada Gaza. Mar kale culeysyo tir badan iyo welwel culus ayaa laga soo warinaya gudaha dhulka xoogaga ay gumaystuhu itaalka ku joogaan. Dowladda wadanka Maraykanka iyaguna saraakiil sarsare oo la hadlay wargeyska la yidhahdo New York Times ayaa iyaguna warinaya in dagaalku gacantooda ka baxay. Waxa ay sheegeen saraakiishaasi ilaa iyo hadda inaanay garanayn cidda rasmiga ah ee dowladda wadanka Iiraan dagaalkeeda maamulaysa. Saldhigyada gobolka Bariga Dhexe Maraykanku ku leeyahayna waxay noqdeen kuwa ololaya. Hadda waxaaba lagu sii daray markaasi safaaradihii dowladda wadanka Maraykanka ay ku lahayd markaasi gobolka Bariga Dhexe. Meelaha aan muddo badan la taaba jirin ayaa ololaya. Dhaqaalihii Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo ceelal shidaal ay ku jiraan ayaa ka mid ah meelaha diyaaradaha droniska sida kheyrulcaadiya loo duqeeyey goordhow. Marka afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa uu sheegay in guud ahaan shacabka uu uga baaqayo gobolka Bariga Dhexe ku nool inay ka fogaadaan meelaha dowladaha iyo markaasi saldhigyada militariga wadanka Maraykanka ay ku leeyihiin. Waxaana moodaa hadda duqayntan isma gaarin. Iiraan tan iyo xalay ayaaba la werinayaa si rasmi ah inay dagaalka u go'aansatay. Diyaaradihii dowladda wadanka Maraykankana maanta waa lasoo daaday. Shan ka mid a ayaa la werinaya dhulka in lasoo dhigay oo F-15 iyo F-16 iyo F-22 ay kamid yihiin. Saldhigga wadanka ee Kuwait ku yaalo la yirahdo Alisaliim ee markaasi dowladda wadanka Maraykanku ay leedahayna halaag inuu ka dhacay halkaasi ayaa la werinaya. Ciidamada dowladda wadanka Iiraan waxay wacd ku mareen in ay dhedhensiin doonaan Maraykanka iyo Israa'iil wax aanan weligooda ku xisaabtamin. Sidoo kaleeto qaar ka mid a khubarada gobolka Bariga Dhexe ayaa werinaya in dowladda wadanka Maraykanka hadda ay isku dayayso oo wadamadii reer galbeedku ay wacanayso oo ay leedahay warxana la dhexdhexaadiyo oo xaaladdu ay adag tahay. Dhinaca kale, Iiraan markii ugu horreysay ayay duqeysay saldhigyo ku yaala gudaha wadanka Turkiga oo ay lahayd markaasi dowladda wadanka Maraykanka. Xukuumadda Ankara ilaa iyo hadda kama jawaabin, laakiin madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dhinaca marka laga eego waxaad moodaysaa Iiraaniyiintu in uu la safan yahay, maxaa yeelay si naxariisi ay ku jirto ayuu ugu tacsiyeeyey geeridii iyo shacabka wadanka Iiraan dhibaatadii gaartay. Laakiin saldhigyada la garaacayo ee gudaha wadanka Turkiga ku yaala ma aha kuwa ay Turkidu leedahay, marka waa saldhigyo ay dowladda wadanka Maraykanku leedahay. Xaalado culusna waa la soo warinaya. Meelaha kale oo iyaguna la weeraray waxaa ka mid ah jasiiradda Qubrus la yidhaahdo oo inta badan gacanta ugu jirta maamulka gumeystaha Ingiriiska.
Iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Marka tusaale ahaan, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dhexe ee dowladda wadanka Cumaan ayaa isaguna sheegay in la duqeeyey goobo ku yaala wadanka Cumaan oo shidaalka laga soo saarayay. Waxaana uu leeyahay doomo kale ayaa iyaguna la qarxiyey, sida uu leeyahay. Marka guud ahaanba gobolka weli waxaa laleeyahay xeebaha magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan meel u dhow ayaa lagu helay, sida uu sheegayo markaasi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda ee dowladda wadanka Cumaana. Waxaad moodaa guud ahaan gobolka Bariga Dhexe nabad inaanay ka jirin. Markii hore Turkiga iyo Cumaan ayaa dib loo dhigay, iyaguna hadda rasaastu way wada gaartay. Cali Larijani oo ah ninka ugu sareeya ee laamaha amniga ee wadanka Iiraan, hadda ninka maamulaya, waxa uu sheegay isagoo ka jawaabaya hadalkii madaxweyne Donald Trump Maraykanku guri furan inuu garaacayo, waxa uu sheegay in Iiraan aanay suurtagal noqon doonin biidnillah Maraykanka iyo xulafadiisu inay jabiyaan. Waxaanu ku yidhi: "Waxaan arkaa adiga oo leh ha isdhiibaano Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleeto dagaalka annagaa ku guulaysanay, laakiin naftaada ayaad been u sheegaysaa," ayuu yidhi. Xaaladana sidaas waa ka duwan tahay. Marka ilaa iyo hadda maraakiibta ee dowladda wadanka Maraykanka way u dhowaan la'yihiin xeebaha dhinaca wadanka Iiraan. Diyaaradihii casriga ahana waa la isticmaala la'yahay, maxaa yeelay gantaaladii dowladda wadanka Iiraan ee wadamada Carabta diyaaradaha dhulka soo dhigaya, xitaa waxaa laleeyahay Maraykanku waxa uu ka walwalaya inuu kiciyo diyaaradii F-35 iyo F-22. Weliba habeenkii xalay ahaa duqeymihii cuslaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku qaadeen gudaha dhulka muslimiinta xoog looga haysto, khasaaro culus ayaa gaaray saldhigyo ay ku jireen markaasi ama goobo ay yaalaan F-35 ayaa la weeraraya, dukum daakum in laga dhigay. Marka waxaa laleeyahay mas-uuliyiin sare oo markaasi ka tirsan dowladaha wadamada Carabta saacadihii lasoo dhaafay waxaan idin sheegay inay isku diyaarinayaan in dagaalka ay ku biraan, laakiin hadda war kale ayaa soo baxay oo waxay leeyihiin waxaan rabnaa xabad joojin ayaanu dalbanaynaa. Maxaa keenay bay khubaradu isweydiinayaan. Waxaa laleeyahay waxay ogaadeen in Maraykankiiba saldhigyadiisu ay dukum daakum laga dhigayo, sidoo kaleeto xabaal iyo ninkeeda loo kala tegay oo kale tahay in Maraykanka iyo Israa'iil intay dib u cararaan ay dagaalka Iiraan la geliyi doonaan. Midda kale, xoogaga reer Yemen hadda dagaalka si rasmi uguma dhawaaqin, laakiin diyaaradahan gubay ceelasha shidaalka ee Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa la weerarayaa dhinacaasi in ay ka soo kaceen. Hadda reer Yemenna waa la yaqaana gantaalo guuxooda, yani Sacuudi Khaliijka cid kale uma baahna, iyaga ayaa ku filanba. Marka arrintaasi culays xoog leh ayaa la werinayaa. Waxaa kaloo iyana guud ahaan 3400 oo flight oo duulimaada ayaa guud ahaanba la joojiyey gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo haddana xaaladda way qaraar tahay oo wax shaqaynaya ma jiraan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Madaxda wadamada Khaliijka itaal ma hayaan af marka laga soo tago. Hadda Maraykanka ay ku dhaaran jireen, waxaa laleeyahay xaalka intaas ayuuba ka adag yahayo, isagii ayaa baqaati bilaahi taagan. Marka maxaaba hawsha keenaya? Dhinaca kale, dad badan ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen wadamada 12 wadan oo markaasi ku yaala gobolka Bariga Dhexe, habaha u badnaadaane wadamada Carabta, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Bar status kooban ama qariirad kooban oo dowladda wadanka telefishinka Aljazeera uu daabacayo, Libnaan waxaa lagu dilay 13 qof ayaa lagu dilay, 149na waa lagu dhaawacay. Waa Libnaan iyo Qubrus weeye, waana markii ay weerarka soo qaadeen weeye xoogaga gumaystuhu. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa la werinayaa 10 inay ku dhimatay, waa iyadaa sheeganaysa, laakiin 10 ma jirto. Waxaa kaloo Ciraaq iyaduna laba qof ayaa ku dhimatay, shan kalena way ku dhaawacmeen. Iiraan dadka shahiiday ilaa iyo hadda 555 qof ayay gaarayaan, laakiin sheekada intaa keli kuma eka. Wadanka Kuwait waxaa la werinayaa 32 qof inay ku dhaawacmeen, Baxrayn oo kale hal qof. Waxaa laleeyahay Qatar oo la werinayo 16 ay ku dhaawacmeen, Imaaraadka saddex qof baa ku dhimatay, 58 ay ku dhaawacantay. Waxa waa wax la akhrinaya, laakiin waxay leeyihiin khubaradu warkaas inta waa ka culus yahay. Marka xaaladda aad iyo adag ayay u adagtahay. Diyaaradihii Maraykanka dhammaantood way dhaqaaqi la'yihiin, maraakiibteeda warkooda badaa. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda wadanka Iiraan waxaad moodaysaa hadda sheekada si culus in ay gacanta ugu hayaan. Dhowr diyaaradood ayaa la soo riday, sida telefishinka dowladda wadanka ee Qatar ay leedahay ee la yiraahdo marka Aljazeera werinayo. Isla telefishinkan waxa uu werinaya dowladda wadanka Maraykanka in ay sheegtay saddex diyaaradood oo F-15 in dhulka lasoo dhigay, waxaana la werinaya duuliyaashoodii in ay beyladaasi nabad qabaan. Laakiin waxaa yaab leh duuliyaasha iyo Maraykanka iyo ciidamadooda markay dhaawacmaan, waxaa laleeyahay shacabkii ayaaba ku xumayo. Gudaha wadamada Khaliijka cara aad u culus ayaa ka qarxaday, sida laleeyahay. Ra-iisul wasaaraha maamulka Libnaan isaguna goorna ayuu dhawaaqay, af labadiisu qaylinaya oo wuxuu leeyahay waa in hubka laka joojiya in dagaalka duqeymo waxaas ayuu ka hadlay. Laakiin madaxda Israa'iil iyo kuwa Libnaan iyo kuwa Carabta waxba isma dhaamaan. Waxa marka laleeyahay wadamadii Carbeed waxayba u baqayaan, sida laleeyahay, in xitaa gudahooda uu kacdoon culus ay ka dhasho, maxaa yeelay shacuubta markii hore ayay arrintii Gaza si weyn uga caraysanayeen. Hadda marka waxay arkayaan mar labaad in Maraykanka iyo Israa'iil ay garab la siinayo dagaal aanan iyagu shuqul ku lahayn loo soo weerarayo. Marka xaaladda way adag tahay. Sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah, waxaan La warinaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay wado, waxayna u badan tahay iyaduna saacadaha soo socda dagaalka si buuxa inay uga biirto. Maraykanka waxaa la warinayaa mas-uuliyiintiisu inay si weyn ugu welwelsan yihiin dagaaladan iyo waxaan dhacaya, waxaana laleeyahay hadalkii Donald Trump waxa uu noqday xal bacaad lagu lusay in hadda xafiiska Netanyahu ay duqeynayaan ciidanka ilaalada kacaanka. Waxaa laleeyahay waa xaalad kale oo culus oo gobolka wajahaysa. Marka meel nabad ah oo gobolka Bariga Dhexe ku taallaa ma jirto. Diyaaradihii Maraykanka iyo ceelashii shidaalka ayaa durbaba la gubay, waxaana aad arkaysaa khasaaro culus inuu dhacayo. Maraykanka hadda waxa uu raadinaya cid dagaalkaasi dhexdhexaadisa, xitaa dowladda wadanka Talyaaniga ayaa la warinaya in uu u cawday, laakiin waxaasi ma jiraan. Iiraan waxay leedahay dib dambe wadahadal wax la yirahdaa ma jirto ilaa annagu aan gaarno, bay tiri, in marka xaaladda wax aan doonayno inaanu samayno. Marka ra-iisul wasaaraha dowladda wadanka Libnaan waa mid isaguna caloosh u shaqaysta, wuxuu leeyahay waxaan diidaynaa, buu yidhi, tallaabooyin kasta oo askari ah oo markaasi dhul kale looga soo socday. Yacni Israa'iil ciidamo aad u tiro badan ayay soo dhoobtay dhinaca iyo wadanka Libnaan, waxayna doonaysaa inay isku qarxiso halkaas ay gudaha u gasho. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Faransiiska isaguna goordhow ayuu hadlay, wuxuu leeyahay diyaar waxaan u nahay inaan xulafadeena difaacano. Maraykanka iyo wadamada Khaliijka ayuu ujeedaa. Meel uu Maraykan iyo Israa'iil waxba ka qaban waayeen, waxa uu Faransiiska ka qabanaya waa la isweydiinaya. Marka hawshaas aad ayay u liidataa. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan, si gaara ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa sheegay markaas iyaguna in ay beegsadeen xafiiska Netanyahu. Waa dhan sheegay war kale degdega oo mar labaad qaar ka mid ah warbaahintu ay ku soo celinayeen. Marka cala inta xaal, marka hawshu waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u adag tahay. Madaxda gobolka Bariga Dhexe ee Carbeed ee muddo badan shucuubtooda cadaabi jiray, iyaguna markooda ayaa hadda la cadaabaya. Marka maxaa yeelay sheekada aad iyo aad ayay u culus tahay, oo waxaa laleeyahay duqeymahan iyo dagaaladan socda ma aha kuwa wadamada Carabta ay ku tashadeen. Sacuudi Carabiya ayaa la werinaya si weyn inay ugu sacbatumaysa weerar in lagu qaado markaasi wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, laakiin iyana maanta waa ay dhadhamaysay oo ceelasheedii shidaalka ayaa gubanaya. Marka waan arki doonaa wararkani wixii kusoo kordha, oo weliba xaaladda marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay isku marka isu soo taraysaa. Wadamada reer galbeedkan aad ayay u yaaban yihiin, laakiin dilkii Ali Khamenei iska daa baa laleeyahay inay wax ka faa'iidaane Maraykanka iyo dowladda maamulka gumaystuhu. Hadda warkii war soo dhaaf oo waxaa si xun loo garacayaa, duqeymo culusna ay ku socdaan gudaha dhulka xoogga lagu haysto Teheraan. Haddii aynu eegnana, war duqeymo culus ayaa goordhow laga geystay, sida suxufiga telefishinka Aljaziira u jooga magaalada la yiraahdo uu sheegayo, magaalada Teheraan ee caasimada wadanka Iiraan. Wasiirka difaaca dowladda Sacuudi Carabiya ayaa goordhow sheegay isaguna in ay soo riday shan diyaaradood markaas, oo waxaan ku soo ridnay, buu yiri, qaacida la yiraahdo ama saldhigga la yiraahdo Amiin Suldaan la yiraahdo ayaan ku soo ridnay, buu yiri. Laakiin waxay u badan tahay waxaas oo dhan inkastoo ay waa soo ridnay bay maraysa, laakiin iyagu waxna ma weerari karaan, xaaladana waa ku liidataa. Marka waanu isla eegi doonaa haddii wararkan ay wax kula kusoo kordhaan, laakiin gobolka Bariga Dhexe xaaladiis aad iyo aad ayay u liidataa. Nimankii Carbeedna cidiyaha ayaa dhulka looga dhuftay, hadda laftirkooda nabadgelyo raadinayeen. Ilaa iyo hadda Iiraan waxaa laleeyahay dowladihii hadlay oo la doonay in la dhexdhexaadiyana waa diiday. Waxay tiri wax dhexdhexaad la yidhahda ma jirte, sheekada marba idinla gudbooneeda inta aanan la weerarin ka hor, laakiin mar haddiina lasoo weeraray, furaha dagaal nabadda annaga ayay gacanteena ku jira, annaguna hadda diyaar umaanihin. Cali Larijani oo ah ninka ugu sareeya ee amniga dowladda wadanka Iiraan maamulaya hadda, ahna taliyaha guud ee ciidamada dowladda wadanka Iiraan, waxa uu wacad ku maray ilaa mar dambe inaanay wadanka Maraykanka mis wada hadal la fariisan doonin. Waxa uu yidhi tani suurtagal ma noqon doonta ee dagaalka meeshu ku dhamaada ayaa inoo ballan, ayuu leeyahay. Marka waxaad moodaysaa wadamadii Carabta iyo reer galbeedka iyo Maraykanka wixii oo dhan in la isdadraaciyay. Iiraan si yaab leh ayay ugu guulaysatay xoogaga cadowgeeda ka soo jeeda, weliba diyaaradihii Maraykanka in hawada wadamada Khaliijka lagu soo daadinayo, saldhigyadiisi laga cararayo, safaaradihiis ay holacayaan. Israa'iilna warkeeda badaa. Hadda Iiraan waxay bilowday markaan siday u dhaqmaan Israa'iil Maraykanka inay u dhaqmaan oo iyaguna ay madaxda laayaan, weliba saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xogaga gumaystuhu waa hore inay nafbaxeen ayaa la weranaya. Wararkan wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaya. Fadlan aad iyo aad baad umahadsantihiin, kanaalkana subscribe si la wadaaga muuqaalka saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibtay. Dibi taariikh kulma jiro. Nabadgelyo.